Faahfaahin dheeri ayaa ka soo baxaysa weerar lagu qaaday fariisin ciidamada Jibuuti ee AMISOM qaybta ka ay ku leeyihiin gobolka Hiiraan, sida warka amuurtani ku saabsan uu kusoo diray waryahayga Cismaan Aadan Carays.
Dagaalkan ayaa waxauu ka dhacay duleedka dhanka galbeed ee degmada Buulobarde, halkaas oo ay fariisin aad u ballaaran ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dalka Jabuuti ee qeyb ka howlgalka AMISOM. Dagaalka oo muddo kooban soconaya ayaa khadka isgaarsiinta waxaan kula xiriiray aroornimadii saakato gudoomiyaha degmada Buulobarde, Cabdicasiis Duurow, oo isaga ka warbixiyey xaaladda guud ee degmadaasi.
Dagaal lama dhigi karo waxaasi. Waxay ahaa niman ama 5 ama 10 haddii ugu bataana meel fogeyna xabado kasoo rideen oo xabado arka eh, weliba dabajad xataa muudana umalaynaa. Marka wax weyn oo macno samaynaya maaha. Markiina xabadaha lagu rido waa lagu aamusay, dib dambe qadinta looma maqan.
Marka qorshaha dowladda iyo ciidanka AMISOM muxuu yahay, maadaama shacab ay degan yihiin degmada Buulobarde, ayna shacabkii weli goodoon ku jiraan muddo ku dhow 2 sano?
Wallahi nin arrintaas istiraatiijiyada kulley been aan laga fadhin 100% waa qiyaasaya isbeddel degdeg inuu jirin. Waa 100% waa arrintaas muttafaq inay yeeshaan umalaynaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waa runta arrin su-aal meesha ku jirta waaye. Arrintaas way tahday, aad iyo aad bayna u tahday. Dhibkaasna waa jira godoonka ah iyo dhibaatada ummadda haysta way jirtaa.
Warar naga soo gaaray degmada Buulobarde waxay sheegayaan dadka inay markaasi ay ka barakaceen degmada Buulobarde, ay tagayaan deegaanada kale ee wadooyin kale, maadaama idinka aad waxba u qaban weyseen oo markaasi aad ka gaabiseen in wadooyinka la furo oo deeqa raashin lasoo gaarsiiyo, marka laga reebo deeqa yar oo dhanka hawada lagu soo gaarsiiyo oo NGO ay wadaan. Marka dadkiina ay ka baxayaan degmada Buulobarde, marka yaad u talinaysaan? Marka dadka haddii ay ka guuraan, yaa loo lagu xukumaya degmada Buulobarde?
Wallahi nin horta waa runtaa saa u hadlaysa, laakiin ogow xaalad kastoo timaada bani aadamka badda moolka weyn ee mawjaduhu cartamayaan inuu aadmi mari karo. Waxaa baray mushkiladaha. Mushkiladaha hadday timaado, dadka ayagaa maaraynaa noloshooda habka ugu habboon ama ugu quman. Dadku waa dad bini aadam oo caqli leh, baawarkana waa dadweynaha, dadkuna lama celin karo, waa taas. Marka sidaas darteed magaaladu way xamiran tahay. Haddii awal ay jiri jirta ama barnaamijka dadka ay ku fikireen, haddana si kale noloshooda u maareeyeen. Xaaladda nololeed dhaqdhaqaaqoodana waa iska caadi. Kolleyba ka warrami mayno sida hadday wax ku wataano, waa nooc min information iska naqanaysa, laakiin
Degmada Buulobarde ayaa goodoon ka ah degmooyinka hoos yimaada gobolka Hiiraan muddo ka badan hal sano, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer ay sheegtay iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraanba inay furi doonaan wadooyinka ka xidhan degmadaasi. Ilaa iminka ma muuqato ay faalo muujinaya inay ciidamada dowladda ay dib u furaan wadooyinkaasi ay ka godoonsan degmada Buulobarde. Dadka degmada Buulobarde oo iyaga dhibaato dhanka nolosha ay macluul halka ay ku haysato ayaa iyaga noloshooda waxa ay ku maareeyaan kaalmo yar ee ka yimaada NGO ka howlgala degmadaasi oo aanan dabooli karin baahida ay qabaan dadkani. Cismaan Aadan Carays, idaacaddii telefishinka SBC, Beledweyne.